Taalooyinkan idin muuqda waa halgamayaashii dalka usoo halgamay, islamarkaana hareerihii gumaystaha ka dulqaaday shacabka Soomaaliyeed. Taalooyinkan oo dibudhiska lagu sameeyey ayaa waxay kaliyihiin Xaawo Taako, SYL, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Dhagax Tuur iyo weliba Axmed Gurey, kuwa oo ay dowladda Soomaaliya ay ku dhistay qaab isxilqaan ah. Dowladda Soomaaliya ayaa juhdi iyo dadaalba ku bixisay dhismaha taalooyinkan sidii dib loogu yeeli lahaa. Shacabka ku nool magaalada caasimadda Muqdisho oo aynala dhex qaadnay muuqbaahiyaha CNA ayaa waxa ay siyaabooyin kala duwan ugu hadleen dib u soo celinta taalooyinkan, iyagoona ka hadlaya muhiimadda ay ardayda iyo shacabka Soomaaliyeed ay u leedahay ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxa weeye, anigu astaamaha la soo celiyey wax macnaha weyn uma arko. Waxa weeye, taallada tani waxa weye dhaqaalaha lagu bixiyey waxaan aaminsanahay inay ku qurux badnaan lahayd meelo kale oo ku habboon in lagu bixiyo. Dadkan haddeer waxa weeye taalladooda la muujiyey khilaaf badan baa ka yimi haddeer, sidii dadkii iga horreeyey ay u hadlayeen oo kale. Waxa weeye, taariikhna looma arko. Haddii taarikh loo arko, kuwii hore lama burburiyeen. Marka waxba taarikh maaha, waa sanamo. Sanamadan wax xigmada kuma jirto.
Taariikhda Soomaaliyeed waxay ku wanaagsan tahay in ardayda loogu qoro casharada maaddo ka mid ah in laga dhigo oo taariikhda Soomaaliyeed loo qoro, oo ciiddan iyo calankan wixii laga soo maray loo qoro, halgamayaashii loo qoray, wakhtiga xornimada la qaatay, gumaystihii waddanka haysan jiray, waxoo dhan waa loo baahan yahay ardayda Soomaaliyeed dhallintayna in la baro waddankan wixii laga soo maray, in gumaysi laga xoreeyey, in xornimadan lagu naaloonayo rag ay u soo dhinteen, rag ay u soo halgameen. Laakiin waxaan leeyahay ardayda Soomaaliyeed ee waxbarata ee iskuullada dhigato waa in lagu siiyaa daruusaha maaddadaas qayb ka mid ah.
Wallaahi, ummadaan taariikh lahayn ummad maaha. Marka aniga waxaan u arkaa horumar waxa waaye ku soo kordhay, maxaa la yidhahdaa, caasimadda. Dabcan qof markuu yimaado waddan kale ka yimaado, yacni meesha horumarkeeda wuxuu ka eegayaa dadku meeshay ka yimaadeen. Dadku meeshay ka yimaadeenna waa taariikhda.
Astaamaha la soo celishay waagii hore waa ka maqnay jaamacadahan, kuliyadda taariikhda ama historyga dib u dhig oo soo saaraayo waddanku waa ka maqnaay. Waa arrimihii muhiimka ah. Waxaan dhihi karnaa marka nimankan tiimkan Nabad iyo Nolol haddana hogaaminayo, waxaan dhihi karnaa waa tiimka micnaha qarannimada iyo Soomaalinimada asalkay soo celinayso.
Muddo ka badan 30 sano ayay burbursanaayeen goobaha taariikhiga ee dalkeena uu leeyahay, kuwa oo ay ka mid yihiin goobaha taariikhiga sida taalooyinka Xaawataakiya, SYL iyo kuwo kaloo aada u fara badan. Waxaana dowladda Soomaaliya ay juhdi dadaalba ay ku bixisay sidii dib ay ugu yileeli lahayd goobaha taariikhiga, kuwa oo lagu dhisay qaab isxilqaan ah. Cabdifataax Muumin, CNA, magaalada Muqdisho.